Golahani gole muddo kordhin isagu xeerba u leh amba sharciba ule maaha. Muddo kordhinta waxa u leh golaha guurtida. Marka annagu golo xeerba meelba kama soo golnay anagu isku kordhino amba aanu ka shaqeyno, laakiin hawshaasi dee waa golaha guurtida.
Laakiin waxaa jiri jirta inaad dadaalo wadana madaxweynaha kula kulantaan iyo dadka arrimaha ku shuqulka looda, idinkuna meel marsataan muddadiina.
Maytaa ma ogi badan ay tigidhaya saas u go'an yihiin, dee balaankii caadigii qorshihii fasaxu sidoo hore ahaa ay maxaan ku dhahdaa ku soconaya. Marka waa goluhu saasuu fasax u galay, intaasun bayna ahayd. Dee sharciyada iyo xeeroosaadkaygaana dhigaya in golayaasha qaarkoodna saxaafadda loo furo, qaarkoodna golo xidhan baa maxaan ku dhahdaa laga dhigo.
Laga dhigo.
Marka intaasun bay ahayd wax balihii maxaan ku dhahdaa ma jirto.
Mudane xildhibaan, waxaa jira warar guuxoo soo baxaya sheegaya inaad wadataan nidaamkii muddo kordhinta, maadaama muddo hal sanado keliya inay harsan tahay oo maanta 3 cishaa kaga jirtaan sanadkiini u dambeeyey, in arrimahaasi jiraan. Ma jirta arrintaasi?
Horta golahani gole muddo kordhin isagu xeerba u leh amba sharciba ule maaha. Muddo kordhinta waxa u leh golaha guurtida. Marka annagu golo xeerba meelba kama soo golnay anagu isku kordhino amba aanu ka shaqeyno, laakiin hawshaasi dee waa golaha guurtida.
Laakiin waxaa jiri jirta inaad dadaalo wadana madaxweynaha kula kulantaan iyo dadka arrimaha ku shuqulka looda, idinkuna meel marsataan muddadiina.
Maytaa ma ogi, ma ogita.
Way. Mudane xildhibaan, waxaad ahayd guddoomiye urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaan arkaynaa waqtiga ololaha inaad heshiisya la gasheen xukuumaddan cusub waaga ololaha ku jirtay. Bal heshiiskii ururka Barwaaqo iyo xisbiga talada haya ee Wadani halkuu ku dambeeyey, maxaa ka hirgalay?
Ama heshiiskaasi maxaan ku idhahdaa waa jiraa, waana heshiis maxaan dhahdaa dee shaqaynaya, termskii lagu heshiiyeyna dee miiskay saaran yihiin.
Way.
Dee xukuumadda hadda waxaa la dhisay 55%, 45%-na maxaan ku dhahdaa way harsan yihiin. Marka heshiisyadaas iyo outputkoogii waxa ka soo baxa waa la arki doonaa insha Allah. Haddii
Welina weli rajaa qabtaanoo ma hirgelin miyaa?
mayna wuu hirgalay, siduna wuu hirgelin, waa hirgalay, waa caadi uu shaqaynaya heshiiskaasi.
Way. Mudane xildhibaan, su-aasha ugu dambaysa, madaxweynuhu safarro kala duwan buu ku baxay muddada xilka iyo saddex safar ugu yaraan aadka ee Kenya. Bal safaradan maxaa kaaga baxay adiga?
Wallahi waxaa iiga baxay dee madaxweyne waa xukuumad cusub, xukuumadda cusub dee maxaan ku dhahaa gudahana wax badan baa kaga xidhan, dibaddana maxaan ku dhahdaa wax badan baa kaga xidhan. Xukuumaddii tan ka horreysay waxaad mooddaa in badan inay gudaha ay xoogga saartay, xukuumaddanna inay wax badan marka ay dibadda joogtay ay dareemaysay in dibadda wax badan inay kaga xidhan yihiin. Marka safarada weliba aad baan usoo dhaweynaynaa, shaqooyin fiican baana qabsoomay, hadday tahay tii Imaaraadka, tii Jabuuti, tan u dambeysay maxaan ku dhahaa Kenya, kuwo kalena maxaan ku dhahdaa waa la filayaa. Dee ugu yaraan safarka la baxo dee wuxuu inoo soo kordhinayaa maxaan ku dhahdaa dee cilaaqaad, amba qolo hore cilaaqaad la lahayn buu dee inoo sii adkaynaya, amba kuwo maxaan ku dhahdaa jidiida ayaynu maxaan ku arkanaa. Xukuumadda laba arrin bay xoogga saartay. Mid waxa weeye waddankan in loo raadiyo dhaqaale iyo investment oo waxaynu hayno aynu iibgeyno, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in amniga laynagala shaqeeyo. Labadaasiba dee waxa weeye mandaqadan ku naalno dee waxaan uga baahanahay haddaynan amniga kala sheekaysan, haddaynan sida waddanka loo maalgelinaya lagala sheekaysan, dee way inagu waynu isku soo maxaan ku dhahdaa meel xidhan bay yaynu gelaynaa. Marka safaradaasi waa maxaan ku dhahdaa inoo muhiim. Waddamada jaarka oo kale isku amni baynu nahay, Jabuuti aan amniga kala shaqeyno, Etoobiya amniga kala shaqeyno, Soomaaliya inaynu isweerarino iyada lafteeda maxaan ku dhahdaa amni ku wada noolaano. Markaasaan amniga la helay imanaysaa maxaan ku dhahdaa dhaqaalihii iyo waddamadii maxaan ku dhahdaa Imaaraadka oo kale dhaqaalaa maxaan ku dhahdaa inaga xidhan. Safaro kale waa laga yaabaa inuu madaxweynuhu Maraykan gees tago, dee waddankan investment baa yuu maxaan ku dhahdaa doonaya. Marka xukuumadda waanu ku taageersannahay so far waxyaalihii maxaan ku dhahdaa ay soo qabatay, safaradaa ka soo qabatay. Kuwa dambena waxaan u rajaynaynaa khayr inuu Ilaahay wax fiican kala soo kulmo.
Xildhibaan, su-aal haddaan raaciyo, ma jirtaa mooshin ka dhana guddoomiye Giiro xildhibaanadiina wadaan?
May, ma jiraan totally-ba, saddexda ninba mooshin ka dhan oo aan wadna ma jirto.
Ma jiraan? Aad baa mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.